Iloobi mayso taariikhdu, iloobi mayso taariikhdu, iloobi mayso taariikhdu, iloobi mayso taariikhdu.
Waxaan leeyahay aniga iyo Shimaali Axmed Shimaali iyo Adarfaanto oo ku sugan magaalada Caabud Waaq. Khadiijo Cabdulaahi Dalays, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo. Khadiijo waxaan kasoo tegay 2 wiig ka hor. Markaan kasoo tegayna naf fiican uguma soo tegin, waxaan uga soo tegay life support. Ilaahay jannadii ha geeyo. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo taqaanay ee Khadiijo Cabdulaahi Dalays. Waxaan tacsi u dirayaa ilmaheedii oo ugu weyn yahay Jibriil, samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, kuwii eedada u ahayd, kuwii ay dhashay, kuwii ay habaryaraha u ahayd, Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan tacsi gaarsiiyo dhammaan fanaaniinta adduunka ku nool ee Soomaalida ah, gaar ahaan hobolada Waaberi, ee iyadoo ahayd Khadiijo Cabdulaahi Dalays hooyadii fanka Soomaaliyeed ee naxdintii Gaduuda Carwo, Allah u naxariisay, oo iyaduna dhimatay bil ka hor. Labadooda waxaa u dhexaysay, ayagoo ah labadii hooyo ee fanka Soomaaliyeed soo aas-aasay, waxaa u dhexaysay labadooda dhimashadoodii hal bil baa yaa u dhexaysay. Naxdintii ay ka naxday Khadiijo Cabdulaahi waa la fadhiyey markii naloo soo sheegay Shamis Bokor Gaduudo. Naxdintii ay naxdayna waxay ilaa ay ku dhimatoo god ku gashay. Shaqaan usoo aaday, Soomaaliyaan usoo socday, maahe kama soo tageen. Hadda Ilaahay baa oofsaday. Dhammaan waxaan leeyahay hobolada Waa Baryow iyo intii hoobalahoo dhanow, Dalays waa dhimatay. Waan ogahay xasuus inay idinku reebayso maskaxdiina, taasoo hooyo u ahayd ilaa ubadkiina. Waxaan leeyahay ayada oo laba ubadoo ila socdo anigoo aan dhalay, ayagaba shalay inay dhinteen inkaan naxdinta ay naxeen Xamar markaan ugu sheegay, iyagana tacsida aan ka wada Muunise iyo Kulmiye. Hooyo waa dhimatay, habaryartiin Ilaahay samariyo iimaan ha idinka siiyo. Ma aha in loo ooyo, Qur-aanka ha loo akhriyo. Xasuusta Khadiijo Cabdulaahi Dalays waa mid maskaxayaga aan dhowaan ka guuri doonin iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu siiyo.
Waayahay, Maama Nakruma, maxaad taariikh nololeedkeeda aad ka xasuusataa, Ilaahay ha u naxariistee, in Khadiijo Dalays?
Khadiijo Dalays waxaan ka xasuustaa taariikh nololeedkeedii inay ahayd gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreysay gabarh Soomaaliyeed ee sawdka ka tiraada hees halkan ka qaada Xamar. Waxay ahaa taariikh nololeedkeeda waxaan ka xasuustaa inay ahayd hooyo fanaaniinta inta joogta soo wada gacan qabatay, oo gurigeedu unoo ahaa guriga hooyaday oo kale unoo wada ahaa. Ilaa haddeer waxaanan inaanan been sheegin aad ka garan kartaa fanaan kasta oo Soomaaliyeed ama waa beris jarmeenta haddaad ku aragtid TV-yaasha waad ku arkaysaa, waxay ka sheekeynayaan hooyadood oo kale inay ahayd. Jannadii Ilaahay ha siiyo, ha geeyo. Waxaan kaloo ka xasuustaa Dalays ereygii ugu dambeeyey aniga markaan kasoo tegayey, ayadoo wax yar kooma sii galaysa, ay igu tiri: "Faadumooy, haddaan dhinto hala igu duugo magaalada Baydhabo la yiraahdo oo aan ku dhashay." Nasiib darro waa laga gaari waayey, waa loo tabaabushaystay, dalkoo dhan bay gaartay in laga maxay ahayd lagu aaso magaalada Baydhabo, iyadoo gabarayada Aamino Mursal ay u istaagtay si loo keeno maxay ahayd Khadiij Dalays. Dowladdana aan gaarsiinay, laakiin nasiib darro waana laka hor xawaalay. Khadiijo taariikhdeeda ma soo koobi karo, laakiin waxay ahayd Qofkii iigu dambeeyey oo waa beri ah ee aan la soo joogay 10kii sano ee ugu dambeysay dalka Canada, magaalada Toronto, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, xasuusteedana ma ilaabi doono.
Aamin, aamin. Markana waa Shimaali Axmed Shimaale. Shimaali, adoo ku horumarinaya tacsida aada u dirays ehelkii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta ay ka baxday marxuum Khadiijo Dalays, bal taariikhdeeda oo kooban adoo tacsida ku horumaraya.
Wixii taariikh ahaa waa layga wen yahay. Aniga Maama Nagroma ayaa sheegtay, aniga taariikh iyo waxba kuu sheegi maayo. Ayaga fanka isku wakti ahaa, aniga waan ka dambeeyey. Inaan ka hadla taariikh maba layga baahna. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Khadiija Cabdullaahi Dalays waxay noo ahayd hooyadeen oo kale. Dhammaan waxaan tacsi u dirayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan hobollada Waaberi ay ka baxday. Hobollada Waaberi xasuusta Maama Khadiija Cabdullaahi Dalays ma ilaawayaan. Gurigeeda wuxuu noo ahaa guri hooyaday oo kale ayuu noo ahaa. Waanu ku cabi jirnay, waanu ku cuntayn jirnay. Qof gacan furan ay ahayd, qof deeqsi bay ahayd. Fanaaniinta ma kala sooci jirin. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa kuwa fi laakhira loogu ballan qaaday, kuluu washrabuu bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya, ayaan Ilaahay ugu baryaynaa Maama Khadiija Cabdullaahi Dalays ehladii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir iyo iimaan Ilaahu ka sii, gaar ahaan fanaaniinta iyo wiilasha ay dhashay iyo gabdhaha ay dhashay, samir iyo iimaan ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Waxaan ku wareejinayaa haddana Maama Cadar.
Waa tahay Cadar, sidoo kale adoo ku horumaraya tacsida, bal waxaad ka xasuusato Maama Dalays, Ilaahay ha u naxariistee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maama Dalays waxaan ka xasuustaa horta Ilaahaygi subxaana wa tacaala waxaan uga baryahayaa ehelkii ay ka baxday, ilmihii ay ka baxday, qaraabadii ay ka baxday, fanaaniintii khaasatan hobolladii Waaberi ay ka baxday. Horta samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, qalbigooda Ilaahay inuu shaafiyo, quluubtoodana Ilaahay shaafiyo. Annagu haddaan nahay khaasatan hobolladii Waaberi, waxaa weeye Maama Khadiijo Cabdulaahi Dalays waxay ahayd qof bini aadanimada yacnihii meel aan la sheegi karin, la soo koobi karin ka gaadhay. Waxaan soo joogay oo aan indhahaygaas ku arkay gurigeeda oo dad dumar iyo rag iyo ilmo iyo caruur, xayawaanaad aya nooc ay ka tira la-eg yihiin uu gurigeeda ku nool yahay, oo intaas laga quudinayo, oo intaas wax laga siinayo, oo intaas sadaqa laga siinayo ayaan soo gaaray. Anigoo waqooyi ka imi, anu waxaana fanaaniintii maxayday waqooyi. Markii aan Xamar imi, wix intayadii hadda soo qaxday iyo intayadii timiba iska dhaafay, intii Soomaaliya joogtay xayawaanka nooc kasta, haad hadduu leeyahay, shimbire hadduu leeyahay, kuwa dhexe hadduu leeyahay, maxayda karow hadduu leeyahay, shimbir hadduu leeyahay, aya nooc halkaas dad iyo duunyo iyo xoolo iyo dugaagba waa laga wada quudanayay. Marka waxaan leeyahay aakhiradeeda Allah u geliyo xasanaadkaas, aakhiradeeda Allah u geliyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin.
Qalbigayga kama goyn karno, qalbigayga xasuus waxqabadkeedii baa xasuus noogu soo noqnoqonaya. Ilmihii ka ilmo ka ilmo ka ilmo waa beri ay dhaleen ayay gacanta ku haysay. Marka jiilba jiilka kale uu kasii dhexlaya xasuusta Khadiija Cabdulaahi Dalays. Jannada ayaan ugu ducaynay Ilaahay inuu gacanta ku qabto oo xafido oo jannadii Fardowsa uu abaalkeeda jazaa'igeeda ka dhigo. Ilaahay intaasaan ka baryaynaa, Ilahay intaasaan ka baryaynaa, Ilahay intaasaan ka baryaynaa.
Aamiin.
Iloobi mayso taariikhdu, iloobi mayso taariikhdu.